Dhanka kalena, roobabka guga oo ka bilowday qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb shalay gelinkii dambe waxaa si xowli ah kaga da-ay roobabka guga, kaasi oo ay ku diirsadeen dad iyo dunya intuba.
In badan oo ay shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ay calaacasha u horsadeen Allihii abuuray ayaa maanta waxaa dushooda ka horay raxmaddii Alla ay ka baryeen kuleel daran oo maalmihii lasoo dhaafay ka jiray gudaha magaalada Dhuusamareeb, dadka qaarkiina ay isku naceen. Maanta waa ay ka bedelan tahay maalmihii lasoo dhaafay, maadaama roob dad iyo adduunyaba ay ku diirsadeen oo socday muddo ku dhow hal saac uu ka da-ayay gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug. Xareedda ayaa dul hogan bartamaha wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb, wadooyinkaasi oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Waxaa sidoo kale jira qaar ka mid a deegaana hoostaga degmada Dhuusamareeb oo iyaguna uu ka curtay roobabka guga. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, Radio Wadaniyan TV.
Saaxiibada aynu jecelnahay, guud ahaan waxaan intaasi kusoo gunaanadana warkii oo aad ka daawaneyseen telefishinka caalamiga Radio Wadaniyan TV, xaruntiisa magaalada Beledweyn. War soo jeediyuhu anigu Jamuni. Tan iyo warkaa midlacayna intaan dib kaga kulmayno, waxaanu idinkaga tagaynaa nabadgelyo.